Waxaadan walaalaha jirkaaga qaybo kamida aynan arkin buu ninkan arki ama gabadhan arka ay ninka ka arkaysa. Bimacnaa labadan qof waa laba qof oo ku wada joogi kara. Markaan soo koobo kelimadana aan xishood iyo dhar huwiyo, maalintay hooyadood ay dhalaysay say ahaayeen oo kale, maalintay adiga hooyadaa ku dhalaysay saad ahayd oo kale buu sharcigu baneeyey inay iskula joogaan. Cid kale ma jirtaa oo arrintaa loo baneeyey? Laa hooyadii ku dhashay, walaa aabbihii ku dhalay, walaa walaalkii aad caloosha xataa kaad mataanka mataanaha ahaydeen ma bannaan tahay, xataa kuwaad adigu dhashay? Waa maya. Taa macnaheedu marka waxaana garanin hooyada iyo aabbaha waad ooga soo tagtay ugow qofkan, soo ma ogid? Dad baa jira waalidkood sanawaadaan arkin, oo maxaa u diiday inay arkaan? Mathalan duruuf iyo marka laga tago waxaa weeyaan, laakiin reerkiisa iyo caruurtiisa usan maalin ka maqnaan karin. Halow, assalaamu calaykum, warseetiin, ma fiicantiin? Hal tusaalood ku fahantaan baa hadda idiin sheegaya. Lamaanaha isjecel buu warkan ku socdaa. Lamaanaha ay dhibaatadu dhex taallo kama hadlayo. Lamaanaha isjecel intay wada hadlaan, ma wada hadlaan carruurtiisa? Weliba carruurta galbeedka ku kortay intay waalidkood raadiyaan? Maxaad ku bariday? Meeqay ku dhahaan? Meeqay telefoon kuu soo diraan? Aabbow see tahay? Hooyay see tahay? Meeqay ku dhahaan? Laakiin lamaanahan isqaba meeqay isla hadlaan? Guriga xataa inta la joogo xidhiidh nooce abaa ka dhexeeya? Ay xidhiidh walbaa ka dhexeeya. Xidhiidh jidhka abaa ka dhexeeya, xidhiidh hadal ahoo wada tashi abaa ka dhexeeya, oo xidhiidh dhaqaala ka dhexeeya oon carruurta ka dhexayn intooda badan. Marka laba qof oo dunida ku nool oo iskaga dhow ma jirto. Hooye iyo aabba iskaga dhowdihiin, xataa hooye aabba ayaga labadooda iskaga dhow. Hooye aabba fadhigaad wada fadhiisanaysaan, laakiin hooye adiga xaaskaaga qolkaad wada gelaysaan, hoosaad ka soo wada xidhanaysaan. Waxaan cid kale loo banaynin ba idinka laydiin baneeyey. Hadday labadaa qof marka ee daa'iman isla nool, ee iska warqaba, een makiinadda ahayn, een malaa'igta ahayn, ee basharka iyo bini aadamka ah, xanuunsan kara, caajisi kara, gabadh hadday tahay wallici karto, xaamilo noqon karto, caado ku dhici karto, nin hadduu yahay shaqada wax ku soo gaari karo, soo daali kara. War hadday labadani isu naxariisan waayaan, waa su-aal da'weyne. Bal Soomaalaay, bal iga qaada bal risaaladaas, bal hadalkaa iga qaada. Yaa kaloo isu naxariisan? Idan qodobkaa waa sagaalaad, waa qodob muhiim ah wey, hoosta in laga xariiqa mudan. Qalinka intaad soo qaadood qorto, hoosta ka xariiq. Ataraaxum ya mawaddatan waraxma, waa ka Ilahay kitaabkiisu leh waraxma. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Naxariistu waa waxay dunidu ku socoto wey. Qodobkaa waan ku dheeraaday, laakiin muhiimadiisuu leeyahay. Tusaalooyin baan ka bixiyey lianna muhiimadiisa gooni ah ayuu leeyahay. Idan ma rabtaan toosnaanta guryaheenna iyo xarafka ta'da ayaanu ku soo jir ayaan ku guda jirnaa. Qodobka sagaalaad baan maraynaa. Amaa qodobka 10aad waa qodob qalbigayga ku xoogan wey. Taa atacliim, altacallum, lamaanuhu inay noqdaan laba arday. Ii sheega ummad guri ku nool oon aqoontooda kor u qaadaynin, aqoontooda diineed, aqoontooda dunyawi, aqoontooda thaqaafo, laba qof oon waxba aqriyeynin. Waxaad ii sheegtaan Maskaxdu waxay ku kobcaysaa ma cuntaa? Maya, maskaxdu cunto kuma korto. Jidhkan baa cuntada ku cayila oo ku barara oo ku weynaada. Maskaxdu waxay ku kortaa, maskaxdu waxay ku caqliyaysataa, maskaxda fahamkeeda waxaa kordhiya waa aqoonta iyo wax akhriska wey. Aqoonta iyo wax akhriska ayaa maskaxda kordhiya. Kitaabka Ilaahay oo halkaa yaalla, tafaasiirtii oo halkaa taalla, kutubtii qoysaska laga qoray oo halkaa taalla, axaadiisii rasuulka oo halkaa taalla sal ly salam, haddaan marnaba intaan lasoo aqriyeynin, lasoo qaadaynin, cajaladihii culummadu ay duubeen oo hadda muxaadaradan qayb ay ka tahay, haddaadan awoodba u lahayn inaad soo qaado, inaad dhegaysataan, labadiinna isla fadhiisataan ood isla dhegaysataan, xaqa adugu aada leedahay, xaqa asaga uu leeyahay, tafsiirka laga daarto Sheekh Faaruuq iyo culummada kale inta nool Allah ilaaliya, inta dhimata Allah naxariis. Mas'alada baa maanta na haysate eh, bal aan YouTube-ka gallo, aan Google garayno, kadibna aanu dhahno bal masalada noo raadi, kadibna isla dhegaysataan, xalkiinu halkaasuu ku jiraa. Tacliimtu waa shay muhiima. Qur'aanka markaan ka soo bartay, intii kutubta lasoo gato in labada qof arda ay noqdaan. Sadiquuni, iga rumaysta, waa tijaabo la tijaabiyey. Labada lamaanaha markay arda noqdaan, ayagoo reero korsanaya, caruuro korsanaya, Ilaahay baa isku soo dhaweynaya, qalbigooda isku soo dhawaanaya. Say u wada hadlaan bay xataa garanayaan, waa laba qofoo wax garanaya. Say u wada xiwaartamaan bay garanayaan, waayo waa laba qofoo wax ka duulaya. Siday iskugu tanaasulaan bay garanayaan, waayo waa laba qof oo wax aqriyay, laba qof oo wax isla fahamsan wey. Idinku suuraysta laba qof oo juhala ah oon waxba garanaynin goortay niqaashayaan, tolo maxay ka wada hadlayaan? Laakiin laba qof oo wax garanaysa meesha ay ka wada hadlayaan waa la yaqaanaa. Kitaab hebel bay ku taallaa, buug hebel bay ku taallaa, hebel baa sidaa yidhi, maxaa la yidhahdaa, aayad hebel baa saa lagu fasiray, brofesor hebel baa saa yidhi, doctor hebel baa saa ku fasiray, saasaan ana dhegaystay. Labada qof waxay noqonayaan laba qof oo isla jaan qaadaya oo wax isla fahmaya. Aan ku soo celino guryaheena aqoonta iyo waxbarashada. Aqoontuna ma dhammaato, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waan weynaaday lagaama yeelayo. 60 jir haddaad tahay, waxbarashada bilow. Haa, adayba carruurtii kaa koreenoo weliba fursad fiican haysta maanta. U soo noqo kitaabka Ilaahay, u soo noqo axaadiida Nabi sal ly slam, u soo noqo culumta ku anfacaysa carruurtaadu. Goortay arkaan waalidiin wax aqrinaya ayaa iyaguna wax aqrinayaan. Carruurteennu markay arkaan waalidiin waxbarasho ku mashquulsan, qudwaan u noqonaynaa. Mawduuca keligii ayaa saacado u baahan. Waxaanse ugu talagalay inaan ishaaro ka bixiyo iyo qodob qodob. Amaa qodobkeenna 11aad tilmaamaya toosnaanta guryaheenna iyo xarafka ta'da waa atashaawur. Qiimo badanaa qodobku, walow qodob walba qodobka kale aad mooddo inuu kasii qiimo badan yahay. Qodob walbana aa is leedahay waa tiirkii qoyska. Qodob walbana aad dareemayso, wallaahi kanaa ana iga maqan, kan weeye midkan anigula ahay, mushkiladda guriga iga taalla qodobkan baa ka maqan. Tashaawurku waa wadatashi, aragti isku darsasho. Laba qof oo bini aadama dani ka dhaxayso, duruufi ka dhaxayso, caruuri ka dhaxayso, mustaqbal ka dhaxeeyo, dhaqaalo ka dhaxeeyo, caafimaad iyo cudur uu ka dhaxeeyo, nabadgelye iyo amni uu ka dhaxeeyo, guri uu ka dhaxeeyo, noloshii dunida oo dhan ay ka dhaxayso, tacliim iyo waxbarasho ay ka dhaxaysaay. Labada qof hadday wada tashan waayaan, Ayagoo ka duulaya qowluhu tacaala washaawirhum fi lamr, nabiga lagu sal ly slam, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigu Maxamed asagoo nabi calayhi salatu salaam oo loo waxyoonayo wuu saxaabada la tashanayay. Oo Uxud, dagaalkii Uxud, soo ka saxaabada la tashaday yidhi: "Maxaan samaynaa?" Dhallinyaradii aan Beder ka qayb gelin markay dhaheen waa inaanu magaalada ka baxno, waa kii taladooda qaatay nabigu sala alla alay salam. Markay arkeen nabigu inuu ka yar xun yahay oo asaga taladiisa aynan ahayn oo asaga inaan Madiine laga bixin bay ahayde, ayay dhaheen waan ka noqonay. Maya buu yidhi nabi, dharkii dagaalka xidhay iskaba dhiga buu yidhi. Akhlaaqda nabiga sal lla ly salam, guri xaasaskiisuu la tashan jiro. Dee Umu Salama soo kii la tashaday ee Ilaahay badbaado ooga dhigay taladeedii quruxda badnayd Xudaybiya. Zamiluuni zamiluuni markay ku tiri, uu ku yidhi hooyadeen Khadiija markay soo kacday, bal ii warran markay tidhi ee u warramay oo tala ahaana, soo tii Waraqa bin Nofal u geysay maaha? Lama xisaabi karo. Wadatashiga reerku macno weyn buu ugu fadhiyaa. Oo ma reer meel wada degan oon wada tashanaynin, go'aankana aan isla celcelinaynin, miyaad u malaysa inuu guulaysanayo? Go'aanka haddii la iskhilaafo oo marka u dambaysa go'aan qaadashadaba odayga ha la siiyo, suu reerku usii dhisnaado. Anna faa'iido kuma jirto anna kanaan yeelaya, anna kanaan yeelaya. Dee taa ma aha, shareecadu qaab bay u samaysay. Hadda waxaan ka hadlayaa go'aan qaadasho ma aha, laakiin waa wada tashi. Ra'yigu marna xaggan uu jiri karaa, marna xaggan uu jiri karaa. Go'aan qaadashada ugu dambaysase jiritaanka guriga si loo ilaaliyo odaygaa la siiyey. Waxaan hadda ka hadlayaa attashaawur. Waa qodob guryaheenna ka maqan, ogaada, in dib loogu soo celiyana mudan. Dhismaha iyo xarafka ta'da waa atanaasul. Tanaasul waa maxay? Wax badan oo nolosha guriga ka mid ah, qaybo badan inuu qof walba qof kale indhaha ka laabto. Qofku waa bashar, hadal aan habboonayn iyo ficil aan habboonayn baa ka dhici kara. Haa, tasarufaad iyo dhaqan aada ku faraxsanayn buu kan kala yeelan karaa. Haa, waanu aragno, waa sax. Haddaad marka dhahdo adigoo aabbihii ah, haddaad dhahdo adigoo hooyadii ah, saan anigu wax u rabo 100% waa inuu dhacaa, ha sugin guri inuu kuu dhisnaado. 100% saan anugu wax u rabo waa inuu u dhacaa, ha sugin inuu guri kuu dhisnaado. Maya, wax badan oo dhacaya waa inaad dhahdo macaleesh, horay oga soco, way dhici kartaa, bashar baan nahay, bashar baan nahay, way dhici kartaa. Waxaan aada oga xumahay, Allah idin barakeeya adduun iyo aakharaba, inuu 4 daqiiqa iisoo qoray. Anna waxaan marayaa qodobka 12aad. Marka waxaan samaynaynaa, haddii alla yidhahdo, waa idiin kala jarayaa mawduuca biidn illahi subxaana wa tacaala. Waan idinku soo noqon isla markiiba insha Allahu tacaala, haddii alla yidhahdo. Uu iga dababa waa idinku soo noqon. Marka isku daya ina idinku inaydan fogaanin biidn illaahi subxaanahu wa tacaala, waayo teleefonkaygaa ku buuxa hal saac. Ujeedaduna waxay tahay inaanan TikTok aana waqti badan aanan kusii qaadanin oo nala tegin, si aan mataqaanaa saacado badan, 4 saac, 5 saac, 6 saac, khatarteeda ay leedahay. Qofka waqtigiisu waa khasaaro badan baa geli kara. Marka in wixii la kontaroolo daraaddeed ayaan saacadda ugu buuxiyey. Marar badanna way ila gaadhaa, marar qaarkoodna waa ay ka yaraataa, walow daqiiqado ay marka hore ay qaadato. Marka saddexdaa daqiiqee hadda ka hadhay intaan ka gaadhaan wadayaa, kadibna inta kale isla markiiba waan idiin fadhiyaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Haga tegina. Lebiska xataa intiisa badan iskama bedelayo. Haddaan wax bedelana koofida un baan bedelaya insha Allah, say labada muxaadaro u kala socnaadaan insha Allahu tabaaraka wa tacala, haddii la yidhahdo. Markaan daarana 5 daqiiqa idin sugayaa, dee horaan kasii bilaabayna insha Allah haddii la yidhahdo. Attakaaful marka waa maxay? Maya, maadaama hadal aan geliyay dhib male, halkaasaan ku joojinaynaa.
Takaafulka, tanaasulka waan iska imaan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, asagaan kelimadeena ka bilaabaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuuna xifdiyo. Asal Allah subxaanahu wa tacaala, ilaahuna ilaali, Ilaahay oo awlaadayada noo ilaali, oo annagana ilaali, oo cilmiga nagu anfac. Allah idin barakeeyo dunyan wa ukhraa, adduun iyo aakharaba Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Saa idiin sheegay, saadu u damo waan daarayaa, ha iga tegina insha Allah. Yani waxay ka dhigan tahay qof walba adoo fadhiya markiiba soo qabso insha Allahu tabaaraka wa tacala. Hadda la yidhahdo, yani waxaad hadda ku daawanaysaan dad 700 ku dhow, wax yar ka dhiman. Inta hadda muuqataan ka hadlaya, inta hoos fadhida kama hadlayo. Yani markaan sa u daaraba, qof walba markuu soo galo insha Allahu tacaala, dhamayso xalaqada, laba xalaqa dhamayso biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Ilahayna ha ku ilaaliyo, walaalaha kalena gaadhsiiya, page-kana kor noogu qaada si aanu u gaadhno meel wanaagsan, dadkeennana muxaadaraadkan oo kale ay u gaadhaan, ay culimmadu jeedinayaan, wacyigelintan oo kale ay u gaadhaan. Waa waxaan u baahannahay wey wacyigelintan oo kale, bulshadeennu aad bay ugu baahanta. Laakiin haddii cadad yar ay gaadho, waxaa ka fiican cadad weyn inay gaadho. Waxaan rajeynayaa marka TikToka intaad dib ugu noqotaan inaad kor u qaadaan insha Allah, oo ciddii aan hadda ka hor qeyb ka noqonin inay qeyb ka noqoto, waayo waa baab dacwo u furan, waa qol dacwo u furan. Allah idin barakeeyo adduunya. Waan idinkaga mahad celinayaa inta kor u qaada mar walba. Dad badan oo share gareeyaa jira, oo share dhaha, oo meelo badan gaadhsiiya. Waan u mahad celinaya. Duco khaasana waa idiga dalbataan, waad igu leedihiin, idinku idinka dalbanin, duco khaasa yaad igu leedihiin, waayo abaal baad ii gelaysaan, abaal weyn baad ii gelaysaan. Marka kor u qaadidda dhismaha qoyska iyo wacyigelinta bulshada, qolkeenna kulligeen inaan kor, qolkeennaga kulligeen iska wada leh. Marka qof walba oo kor u qaada insha Allahu tabaraka wa taala. Hadduu dami doonaa insha Allah, uu damaba waan daari doonaa, uu damaba waan daari doonaa insha Allah. Iga fogaanina, qofna kursigaa kusii fadhi, ha ka tegin. Dhagdhag dhawo, jikada soo qaad haddaad soomanayn. Maanta waa Khamiis insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Xusuustana qodobkaan marayno waa qodobka 12aad oo atanaazul, qodobkaasaanu hadda aan marayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sikino yar baa hadhay, waayo ma damin karo, la socda. Barnaamijka waa barnaamij aanan damin karin ilaa asagu isdamiyo.